Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa SYL. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq ciidan oo ka dhana Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Faahfaahin dheeraada iyo sidoo kale ciidamada u fara badan oo maanta halkaasi lagu soo bandhigay iyo cabsida xooggan oo Aadan Madoobe xilligan soo wajahday ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkan aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyo wifdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar, iyadoona halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyay. Dhinaca kalena waxaa lasoo warinayaa in doorashada maamulka Hirshabelle ee Soomaaliya dhowaan saacadaha soo socda lagu dhawaaqi doono, sidoo kalena laga soo hormari doono doorashada muranka badan oo hareeyey ee Galmudug dhowaan ka dhacday. Soo dhawaada, saaxibayaal, daawadayaal, muuqaalka la gelaya qaybtaasi commentiga aragtidiina nagula wadaaga, channelkana subscribe dhaha si inay soo gaaraan wararka iyo warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daawacno. Saaxiibayaal, haddii aynu ku bilowno, dhaqdhaqaaq xoogan oo ka dhana Aadan Madoobe iyo maamulkiisa ayay ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ka bilaabeen duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada gobolka Bay, sidoo kalena caasimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamo aad u fara badan ayay maanta soo bandhigeen oo ay sheegeen inay kusoo biireen ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee ku sugan qeybo kamid a gobolka Bay, duleedka magaalada Baydhabo, agagaarka deegaanka Awdiinle ee gobolka Bay. Ciidamadan ayaa waxay sheegeen inay dhowaan ay si toosa ugu dhaqaaqi doonaan inay la wareegaan magaalada Baydhabo, iyadoona warar la helay ay tilmaamayaan in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo qudhiisa uu ku wajahan yahay agagaarka magaalada Baydhabo, duurka halka ay ku sugan yihiin ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo uu sheegay inuu ciidankaasi hogaami doono, sidoo kalena uu qabsan doono magaalada Baydhabo. Cabsi xoogan ayaa lasoo warinaya inay xilligan si weyn usoo wajahday Aadan Madoobe, oo tan iyo markii loo doortay maamulkaasi aanan qaadin wax tallaaba oo ku aadan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayagoo iyaguna marba markay ka dambeysay si weyn usoo xoogeysanaya. Cabsida xoogan iyo sidoo kale dhaqyada xoogan ee ka hilaacaya agagaarka magaalada Baydhabo ee caasimada gobolka Bay ayaa u muuqda guluf dagaal oo xoogan oo Aadan Madoobe galaafan kara haddii uusan qaadin tallaabo oo kursigiisa iyo sidoo kale reer Koonfur Galbeed oo kaga badbaadsanayo in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo mar kale dib ugu soo gurya laabto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo ilaa iyo hadda garwaaqsan inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaana marna muujin quusasho ama inuu ka tanaasulayo kursigii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qodobada kale wararkeena haddii aan eegnana, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi Masar, halkaasna ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey. Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaana halkaasi waxaa ku soo dhaweeyey danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Masar magaalada Qaahira, ahna sidoo kale wakiilka joogtada ee Soomaaliya u fadhiya Jaamacadda Carabta, Cabdi Cali Awaare, ayaana halkaasi kulamo kala duwan kula qaatay Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Kulanka labada mas-uul ayaana waxaa looga hadlay xiriirka Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale xaaladda guud ee xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, iyadoona sidoo kale la isla eegay arrimaha quseeya iskaashiga Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada Jaamacadda Carabta. Labada dhinac ayaana si gaar ah waxay uga wada hadleen howlaha safaaradda Soomaaliya ee Qaahira iyo sidoo kale doorka Soomaaliya ay ku leedahay Jaamacadda Carabta, iyagoona carabka ku adkeeyey sidoo kalena muujiyey inay leedahay in la xoojiyo xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha gobolka. Kulankani ayaana sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray ilaalinta midnimada iyo sidoo kale qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona labada mas-uul ay si weyn uga wada hadleen muhiimadda ay leedahay in la dhowro midnimada dhuleed iyo sidoo kale siyaasadeed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, ayaana ugu dambeyntii waxa uu bogaadiyey danjire Cali Cabdi Awaare iyo sidoo kale howlaha uu ka wado safaaradda Soomaaliya iyo guud ahaan magaalada Qaahira, isagoona sidoo kale ku ammaanay dadaalada ay kuga jiraan horumarinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo sidoo kale hirgelinta siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya ayaana dowlad goboleed ah ka tirsan maamulada dowladda federaalka Soomaaliya hoos yimaada, iyadoona Lagu aasaasay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay oo ciidanka dadka deegaanku ay la galeen Somaliland sanadkii 2023-kiina. Ugu dambeyn maamulkaasi loo aqoonsaday inuu yahay maamulka madax bannaan Somaliland.
Qorshaha qaranka ee isbeddelka qaranka aanu u bixinay waa mid aanu rabno inaanu dalkan ku keenno isbeddelka ku dhacay dalalka Eeshiyaanka ah ee China ay ugu horrayso, Jabaan ka mid tahay, Thailand ka mid tahay, Singapore ka mid tahay, Maleeshiya ka mid tahay. Dalalkaasi dadkoodii sannado kooban, inta qaar aniga iyo Jamaal iyo intaanu jirnay, ayay dalkooda faqriga ka saareen. Laakiin qorshe ay qorteen baa kobaca dhaqaalihu ku yimi. Way tashadeen, way tababarteen, way tabcadeen, markaas ayay tanaadeen. Soomaaligu wuxuu rabaa bal aan isbarbardhigga in yar sii wadno. Dalka Chinaha access to electricity marka lagu qiimeeyo waa 100%. Qof koronto la-aanihi ma jiro. Soomaaliyana waxaan u malaynayaa hadda 70-meeye ayaa la yidhaahdaa inta access le soo inaha maha 60, xoogay yaroo googo-ina waa jiraa. Waxbarasho heerkeeda iska daa, caafimaad iska daa. Horta muwaadiniintu waa sawir laga akhristo qaranku su weegyahay. Marka haddaad aragtaan dad caafimaad qaba, faham leh, aqoon leh, hanti sita oo raba inay, waa dad lagu soo tabcay sida idinkaba hadda talo laydinku leeyahay inaad la tartantaan. Waxaan sheekada halkaa uga bilaabay inaynu halbeeg lahaano ummadaha Ilaahay abuurtay sida ay faqriga uga baxeen oo ay ganacsi iyagoo adeegsanaya uga baxeen inaynu ka bixi karno. Haddii aan ku soo durko Soomaaliya iyo China, cilaaqaadka ka dhexeeya ee dhaqaale waxaa lagu qiyaasaa around billion dollars. Bilyanka 90% iyo siyaado waa wax innagu aynu iyaga ka soo iibsanno, inana malaha wax dhowr milyan gaadha ayaynu sanadkii u dirnay. Hadafka u horreeyaynu leenahay waxa weeye inaynu imbalance-ka saxno intii tamarteennu ayna gaadhsiin karto oo aynu ka faa'iidaysanno maalgashigooda, waa maalqabayaane, khibradooda, waa aqoon-yahane iyo farsamadooda. Intaynu ka faa'iidaysanno aynu dalkeenna wax qiimale oo la iibgeyn karo ku soo saarno. Hadafka kulankani waa sida adduunkoo dhani marka uu aqoon raadinayo wax soo saar, China ayuu marti uga yahay. Malaha ambaasadarrada ay sixi kartee, waxaa jirta beer lo' lagu dhaqo. Maalin horena waa u sheegay qolooyinka baaci mushtariga ee rag qaar nagala joogaan. Magaalada Muqdisho caawa haddaad istiraado ilmahaaga caano lo aad u raadi, sooma helaysa. Chinana hal beer oo hal magaalo ku taalla ayaa waxaa ku xeraysan 100,000 oo sac oo aroortii la maalo. Yacni waa misaalka ugu yaraad ka baran karta. Malaha mid lo' leh halkanu ku jiraaba. Waxaa jirta China hadda waxaad moodaysaa kalluunkiina inay usoo baxxeen kalluunka la beerto. Gebigoodaba kalluunka iyagaa beertaba. Afrika oo dhami intay u tagto Kenyada aynu dariska nahay, war bal kalluunka sida aad waxaan aqua farming la yidhaahdo and fish farming balna bara. Zambia, Kenya, adduunkoo dhami wuu u tagaa. Innaga dee hadda safiiraddaa bay noo keentee, malaa safar aqoon kororsi umaynaan socon baryaha, wuxuu baynu soo waaridayay. Hadday noqoto human capital development, sida laysu waafajiyo dalabaadka warshadaha iyo aqoonta muwaadinka lagu soo larayo, dee dadkoo dhami inay agaasimo noqdaan bay rabaan. Horta agaasimo waxa ka hooseeya cidima ma rabtaba, ama taliyuu raba inuu ka bilaabo ama agaasime, haddii aanuba wasiirka nagu soo raadsan oo raggan aanu qilqilgelin.
Wax baryahan ku qancay inuu agaasimaha joogo horta Kamaal baynu haynaa, saaxiibkay isna waaba ballaarsanay bahasha. Aad baanu marka xafiiska markaanu joogno uga doodnaa sidee baynu dadkeenna aqoontooda u kordhinaa. Ambassador Hodan intii aanay safiirka noqon, aanay naga dallicin, waxay hormood nooga ahayd waxaa la yidhahdo human capital development. Fikir baa nooga yaalla, faham baanu ka leenahay. Ciddii maalgelin lahaydna waxaan u malaynaya maladoorkanaabay keentayba, maalgelinun baa nooga dhimay. Wasaaradaha halkan aynu ku casunnay waa telecommunicationkii, Maxamed baa ka jooga, kalluumaysigii, beeraha Maareeya waa soo socdaa, wasiirkii biyaha iyo tamarta waa joogaa, wasiir Jamaal oo ganacsiga waa joogaan. Waynu ognahay jeebka dowladdu ma weyna, dowladdu jeebkeedu ma weyna oo ma maalgelin karto iyadu wax walba, laakiin waajibaadkana saarana waa inaanu abuurno jawi maalgash muwaadinka Soomaaliyeed ee raba inuu baaci mushtari sameeyo loo fududeeyo inuu la falgalo adduun weynaha oo uu access u yeesho ama uu helo waxa la yidhaahdo foreign direct investment. Wasiir, waxaan kugu boorinayaa, Jamaalow, waana ka sheekaysanay, waana kasii shaqayn doonaa in dalkani uu yeesho waxaa la yidhahda industrial policy, siyaasad ku wajahan warshadaha, processka manufacturing iyo wax soo saarka. Hadda neefku sidiisa ama isagoo lugeynaya horta markabka fuula, isagoo lugeynayana wuu ka dega. Neefkaas iyo xoogay sisina uun baynu dhoofinaa iyo in yaroo maydi iyo malmala iyo fooq. Doorka dambe waxaynu u baahan nahay wixii doolarkay nagaga baxayay isagoo $10 inuu naga baxo. Dee markaanu halkan idinka tagno ood sawirrada gashaan nimankaa iyo idinku inaad cilaaqaad ganacsi oo aan u malaynayo 6 ilaa 150 Soomaaliya meesha waa joogtaa, nin weliba warshad shaqaalaysiisa 500 oo qof haddaan ka helno waaba idiin ducaynayna. Sanad walba 500 oo qof warshad abuurta oo min 500 oo warshadooda haddii la helo, waxaa hoos u dhacaya unemployment rateka Soomaaliya iyo ka China hadda gapka u dhaxaysa hoos u dhacaya. Waxaa kusoo gunaanadaya dhaqaalaha hadda Chinaha waxaa lagu qiyaastaa inuu yahay 20 trilyan, ka Soomaaliyana waa ogtihi. Sidii iyagu ay adduunka wax uga barteen. Maalintii u dambaysay anigoo jooga Brazil baan maalinaan fasaxa waxaan la kulmay ku-xigeenka hay'adda UNDP oo ah nin Chinese ah oo iiga warramay dalkiisu duruufuhu soo maray iyo rajada dalkeenna uu qabo.